Banaanbaxyada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kasii daraya marba marka ka dambeysa. Waxay banaanbaxyadani u socdaan maalinkii afraad. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa weli ka socda banaanbaxyo ay dhigayaan shacabka magaaladaasi, iyagoona shacabku ay ka gadoodayaan dil soo noqnoqday oo haldoorka gobolka Sool loogu geysanayay magaalada Laascaanood. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa weli qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo sidoo kalena laga dhex taagay magaalada ee markaasi Laascaanood calanka Khaatumo State, halka maanta iyo shacabka qaarkood ay la soo baxeen calanka Soomaaliya. Dibadbaxyadan ayaa ah kuwo rabshado wata, waxayna sababeen dhimasho, dhaawac dad shacaba markaasi ee dabcan loo geystay. Laascaanood ayaa waxaa laga taagay dhanka kale calanka Khaatumo State. Dareenka shacabka haldooradoodii la dilay ee magaaladaasi ayaa iska diiday in calanka Soomaaliyeed ee dhiigooda lagu daadinayay ay ku hoos noolaadaan. Tani ayaana muujinayso in qabaa'iilka halkaasi lagu dilayo ee waa Laascaanoode ay markaasi doonayaan inay iska xoreeyaan Muuse Biixi iyo sidoo kale calanka Somaliland, waa sida iyagu ay ku hadaaqayaan. Dhanka kale waxaa markaasi lasoo sheegayaa in magaalada Laascaanood shacabku ay ka hor yimaadeen ciidamada Somaliland, iyagoona qaab dhagax tuur ah kaga saaray magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa in markaasi ciidamada Somaliland ay qeyb yar ka haystaan magaalada. Banaanbaxyada ayaa marba marka ka dambeysa ah kuwa sii kordhaya. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay bilaabeen inay rasaas nool nool ku ridaan dadka shacabka kadib dhibaatooyin ka dhashay xaaladda Laascaanood. Arrinkan ayaa ka dambeeyay kadib dilal qorsheysan oo markaasi kusoo kordhay magaaladaasi Laascaanood. Waxaa markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda waa Soomaaliya ee Muqdisho ay sheegeen in muddadii hadda u dambeysay ama 15kii sane ee ugu dambeysay ee Laascaanood ay ka maqneyd gacanta ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, halkaasi lagu dilay tiro dad ah oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 150 qof oo dad ah, waa sida hadalka ay u dhigeen, taasina ay tahay mid aanan la aqbali karin. Waxaa markaasi dabcan maraada soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ay soo jeedinayaan ciidamada booliiska Somaliland, taasi oo ah joojinta dhibaateynta shacabka Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ee uu hoggaan ku hayo Muuse Biixi Cabdi ayaana sheegay ama sheegtay inay markaasi bixin doonaan diyada ama magta dadkii halkaasi ku dhintay ama dibadbaxyadaasi ku dhintay. Xilligan oo ay saacadda Geeska Afrika tahay xilli markaasi habeen saqdhaxa, waxaa markaasi la sheegayaa in hub culus lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Dhanka kalena dibadbaxyada shacbiga ah ayaa kasii xoogeysanaya sidii ay ahaayeen horaan ama ay ku bilowdeen. Dhacdooyinka kacdoonka Laascaanood ayaa waxaa weheliya dhammaan ardayda Laascaanood oo si wada jir ah ugu dhawaaqayo inay joojiyaan waxbarashada iyo inay markaasi ka qayb gali doonin imtixaanaadka Somaliland, waxayna ku biireen dibadbaxyada. Waxaa horaan arrimahani ugu soo biiray ciyaartooyda xulka gobolka Sool oo sheegay in markaasi aynan rabin inay ka ciyaaraan meel aanan laga doonayn oo markaasi haldooradoodii lagu ciribtirayo. Dhanka Somaliland, si gaar ahna xildhibaanada matalo kale ee Somaliland dego oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka gadooday arrintan, iyagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in markaasi ay si gaara u beegsanayso dadka halkaasi dog. Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan ka tirsan golaha markaasi Somaliland, ayaa waxa uu si cad u sheegay in hagrasho ay jirto, laakiin aanan la difiri karin in gobolka Sool uu yahay halka ay taalo taariikhda Somaliland, waana meeshii markaasi sababtay in gumaystihii Ingiriiska waqooyiga Soomaaliya dabcan laga dulqaado. Dadka halkaasi kasoo jeeda ama beesha gaar ahaan halkaasi degta ayaa waxa uu sheegay inay tahay halka Somaliland taariikhdeeda ay ka bilaabato, ugu dambeynna meesha ay ku dambeyn doonto hogaaminta Somaliland inay halkaasi tahay ayuu si cad u sheegay Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada ee Somaliland. Waxa uu ugu baaqay dadka shacbiga ah ee markaasi reer Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn inaysan ka niyad jabin kasii mid ahaanshaha Somaliland oo ay ku fikiraan in markaasi dabcan ay haatanba galaagal xoogan ku leeyihiin siyaasadda Somaliland, ugu dambeynna iyagu ay hoggaanka la wareegi doonaan amaba ay noqon doonaan madaxda xigta ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo markaasi ay baaqyadaasi jiraan, ka hadalka arrintan ee Somaliland ay aada markaasi u badan tahay, haddii ay tahay xildhibaan iyo haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tahayba, ayaa waxaa dhagaha arrintan ka fureysanaya oo aanan dhagba jalaq u siineynin shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi ee dabcan cod dareen lagu codsanayo.
In haldooradoodii iyo dadkii markaasi muuqday ee bulshada u dhaqdhaqaaqayay laga dilayo, balse halkaasi lagu ilaabayo oo aanan wax gardhigasho ah laga sameyneyn, taasina ay tahay arrin aynan u dulqaadan doonin haddii ay yihiin shacbiga ee gobolkaasi Sool. Kacdoonka shacabka ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana gebi ahaanba caasimada ee Khaatumo State ee Laascaanood ka babanayay saacadihii aan kasoo gudubnay calanka Soomaaliya iyo astaanta qaranka ee Khaatumo State of Soomaaliya. Kacdoonka ayaana waxaa si hagrasho la'aan ah markaasi u wado shacabka oo markaasi sheegay inay guulo ka gaareen kacdoonkaasi ay sameynayeen saacadihii aan kasoo gudubnay. Waxa ay markaasi dabcan markuu bilaabanayay banaanbaxyadan rabshadaha wata la arkayay aadna loo dhaliilayay ciidamada Somaliland oo rasaas nool nool ku fulayay shacabka halkaasi, taasi oo ay ka dhasheen dhimasho ilaa iyo inta la xaqiijiyay hadda gaarayso 5 qof. Waxaa dhimashadaasi ka mid ahaa wiil dhalinyar ah oo aada loo hadalhayay dhimashadiisa, kaasi oo inta aanan dabcan dhaawac kasoo gaaray xabadda ay ridayaan ciidamada Somaliland u dhiman ka hor bartiisa Facebook kusoo qoray in intii uu dulmi ku noolaan lahaa ay u dhaanto in markaasi uu iska dhinto. Waxaana ay shacabka banaanbaxayo si gaar ahna kuwooda kasoo jeeda goboladaasi Sool ama gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada kale ee beeshaasi ay ka degto Somaliland sheegeen in shaqsigaasi uu yahay shaqsi shahiida oo taariikhda gobolkaasi lagu xusi doono. Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu markaasi dabcan aada u xoojiyey taariikhda reer ahaan reerka halkaasi dogo ay ku leeyihiin Soomaaliya, si gaar ahna la dagaalankii gumeystihii Ingiriiska. Dad badan oo arrintaasi kasoo falceliyay ayaa waxa ay sheegeen in dadkii la dagaalamay Ingiriiska ee markaasi hari hooyaad u diiday ay maantay dabcan in la laayo oo haldoorkoodii la laayo, iyagiina aynan ka hadlin ay tahay arrin markaasi aanan la qaadan karin oo wax un ay meel ka qaldan yihiin. Dhanka kale, waxaa rabshadahani gobolka Sool ka taagan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Karaash, wuxuuna markaasi dabcan kasoo saaray qodobo dhowra. Wuxuu sheegay in markaasi uu kulan isxog wareysi ay isku yimaadeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Puntland, waxaana markaasi kasoo baxay qodobo badan sida uu kusoo daabacay bartiisa Facebook. Wuxuu markaasi marka hore tacsiye tiraanyela u diray guud ahaan dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaana marxuumkii dilkiisa ee kacdoonku ee sababay ee Cabdifataax Cabdulaahi Sangub Hadaraawi iyo dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadka lagu laayay iyo haddana leyntooda ay socoto. Sidoo kale wuxuu markaasi bogaadiyey dhalinyarada gobolka ee gartay kana dhiidhiyey xasuuqa ba'an ee lagu hayo bulshadooda, isla markaasina garowsaday inaysan u shaqeyn kana tirsanaanin nidaamka Somaliland, inagoona ugu baaqayno inay markaasi ka haraan inta ay ka gilgilanayso dhiigga shacabkooda ee sida ku talagal.